Minhaaj Alcaabidiin ilaa Jannati Rabbi Alcaalamiin, sheekhii qoray, inaynu in yar ka sheekaysano min baabi dadkii culamada ahaayee muslimiinta maxay tole soo maray, dhalinyaradu iyo dadku inay wax ka yaqaanaan. Qofku haddaanu taariikh lahayn, mustaqbalna ma leh. Qofku haddaanu taariikh lahayn, mustaqbalna ma leh. Maantu waa midhihii shalay, berritoole waa midhaha maanta. Marka adduunku aad bay u qiimeeyaan, waanay buunbuuniyaan dadkoodii hore soo maray ee waxtaray. Dadkoodii waxtaray way buunbuuniyaan, way ka sheekeeyaan. Imaam Alghazali ayaynu in yar ka sheekeyn doonaa. Magaciisa iyo halkuu ku dhashay iyo sanadkuu dhashay iyo sanadkuu dhintay iyo ubadkuu dhalay iyo yuu u dhaxay, intaasoo idil waa iska wax weyn oo kugu soo siyaadinaysa. Adaa isha meelaha marmarin kara, adaa marmarin kara, xaggaa uma kacayo, uma kacayo saan waqti badan aanu maxay tol aanu inooga. Waxaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo sheekha, madkhalna waxaan uga dhigi doonaa zamankuu dhashay, zamankii uu noolaa, adduunku sidee buu ahaa. Alinsaanu sidii Ibn Khalduun, kitaabkii Ibn Khalduun aan ku akhrisanay halkan, waxaynu niri alinsaanu ibnu bii'atihi, insaanku bii'ada uu ku dhashay ayaa saamaysa, isaguna la falgala. Maanta qofka ilmaha kula da'da ahee Kuuriya ku dhashay, Kuuriya ku dhashay, ku koray halkaa, iyo adiga oo halkan maxay tolo jooga, isku bii'adna ma tihidin, isku duruufna ma tihidin. Bii'ada qofka way saamaysaa, bii'ada qofku uu degan yahay, deegaanku qofku waa saameeya, dhacdooyinka agaarkiisa ka dhacaya way ku saameeyaan. Marka la rabo in qof laga sheekeeyo, taariikh ahaan laga sheekeeyo, siiradiisa marka laga sheekeynayo, waxa aad loo eegaa alxaala siyaasiya, xaaladda siyaasadeed qofkaasi kusoo beegmay, alxaala alijtimaaciya, bulshadu sideebay ahayd, alxaala alcilmiya, aqoontu xilligiisii sideebay maxay tula ahayd. Kadib yaa isaga wax u dhigay, yaa wax ka dhigtayna waa la sheegaa. Qodobka ugu muhiimsana ugu dambeeyana waxa weeyaan saameyn intee leegu qofkani sameeyey. Saameyn, ahami xaaga saameyn, impact, raad muxuu ka tegay qofkan hada. Marka si guud waxaan ogi doonaa bal maxay tooday qarnigan ka hadlaynaa waa qarnigii shanaad. 450kii buu wadaadkan dhashay, 505na wuu go'ay. Marka waxaa ka soo qaadan doonaa qarnigii afaraa, qarnigii 400 ilaa 500 oo 100 sano soo maha, 100-kaa sanaynu dul mari doonaa. Sheekha maxaa ka horreeyey, xilliguu dhashay, duruuftu sideebay ahayd ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay. Marka haddaad doonaysid inaad intan aan sheegaya in ka badan inaad ka ogaatid, waxaad ku qortaa Google-ka xawaadith alqarn alkhaamis alhijri, xawaadith alqarn alkhaamis alhijri ku qor Google-ka. Kitaabkii Alkamil libni Athiir, kitaabkii Albidaaya walnihaaya libni Kathiir, kitaabkii Taariikh alislaam Addahabi, saddexdaasaan ka soo qoray intan. Marka haddaad doonaysid marka inaad aada usii baadhid, intaa un qor xawaadith, dhacdooyinkii. Markaa taariikhda muslimiintu saasay u qori jireen: sanadkaa maxaa dhacay, sanadkaa maxaa dhacay, qarnigaa maxaa dhacay. Markaa qarnigaa 1, 2, 3, 4, 10 qodob oo deg degaan ka sheegay. Kow, waa xilligii ay sii burburaysay, ay sii daciifaysay alkhilaafa Al-Cabbaasiya.
Khilaafadii reer Bani Cabaas qarnigii koowaad dhammaadkiisii, qarnigii koowaad ee hijriga ahaa dhammaadkiisii muslimiinta qabsatay markii dowlad reer Bani Umaya ay duntay. Saddex marxaladood bay soo martay adowla Al-Cabbaasiya. Markaa waa marxalada ugu daciifsanayd alkhilaafa Al-Cabbaasiya, bimacnaa Khaliif baa jooga, meel buu xafiis gurigiisuu degan yahay, laakiin maamul ma aha, waa magac yaal, waa magac yaal, waa lagu qaraabtaa magaciisa, waa la isticmaalaa. Idinkuna waad aragteen maxay toole madax inta idin soo martay ama halkan ama wadana aad daris tihiin ama wadana ah, deedna uu maxay toole ninka madaxii uu gaboobo, uu weynaado, deedna uu magaciisii dad kale ay ku qaraabtaan, ay ku shaqaystaan. Markhaati baad ka watihiin marka. Wahaakada kaanat idowla Al-Cabbaasiya. Waa xilligaasay beraysay, ciyaalkaasa u madax ahaa oo maxay toolay, laakiin magaca unbuu yaal. Ida kaasi waa dacf alkhilaafa Al-Cabbaasiya, xooggeedii ma laha. Marka waxaa soo baxaya iyadna waxaa u ahaa xujaab, yani magaceeda waxaa ku hadli jiray ama waxaa isticmaali jiray qolooyin la odhan jiray taariikhda Albuwayhiyiin. Albuwayhiyiin kaana waa baari kartaa. Albuwayhiyiin, Buwayhiyiin waxay ahaayeen xujaabtii. Xujaabtii waa maxay? Afka casriga waa prime ministerkii ama waa chief of cabinet, chief of cabinet bimacnaa waa dadkii maamuli jiray madaxda. Buwayhiyiin baa Buwayhiyiintu asalkooda waxay ahaayeen Bershiyan, waa reer Iiraan. Iiraanta iminka reer Iiraan bay asalkooda ahaan jireen. Bimacnaa hoosta waxaa kaga jira nooc min atashayuc, nooc min atashayuc alraafida, way yar shiicaysnaayeen. Bima ana khilaafa Alcabaasiyana ay tahay khilaafa sunniya, wado Cabaas ibn Cabdilmutalib, Nabi Maxamed adeerkiibaa loogu magac daray Cabaasiyiinta leedahay, waa aalubeytkiiba dee Cabaas ibn Cabdilmutalib. Marka waxaa weeyaan waa sunni, laakiin qolooyinka Buwahiyiinta la yidhaahdaa ilaa uu sheekhu dhalan doono 448kii hijrada, meha 450kii buu dhashay, ilaa 448 50kii sane ugu horreeyey qarnigan waxaa gacanta xooggale gacanta ku hayay Albuwayhiyiinta gacanta ku hayay. Iyaga waxaa la tartami jiray qolooyin kaloo la yidhaahdo Asalaajiqa. Asalaajiqa, Salaajiqadu waa Turki, Asaljuuqi. Afarna shan nin baa ka sheegi doona. Waa markay Turkidu soo kacaysay, waa reerihii, waa qabaa'ilkii ugu dambeeyey muslimiinta ee soo muslimo weeye Turkida xilliyadaas taasa islaamka soo gelayaanbaba. Marka waa dhiig cusub. Dhiig cusubna maxaad ku taqaanaa? Ha, firfircooni iyo wallaahi Nebi Maxameday, Maxamed rasuulullah, ha way cusub yihiin, fresh. Xilligii saxaabada soo xasuusan nebiga ay ag joogeen, ay soo muslimayeen oo kale. 500 oo sane muslimiintu iska qaboobeen oo iska seexdeen oo iska lacagaysteen oo laakiin markii dhiigga cusub ee Salaajiqada ay soo muslimeen, buuraha Turkumaan iyo ayay ka soo daateen, markaasay Xalab iyo agaarkeeda soo degeen. Salaajiqada iyo Buwayhiyiinta ku tartamayey. Marka 50ka sano ee hore qarniga shanaad Buwayhiyiinta lahaa, 50ka dambe wixii ka dambeynaya qabsanaya Salaajiqada, iyagaaba Turkiya ee Baqdaad iyagaaba soo gelayo, gacanta ku dhigaya. Qarniga waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid a waxaa soo muslimaya qabaa'il iyaguna xoog fara badan oo islaamka wax badan taray oo iyaguna fresh ahaa, fresh blood, dhiig cusub. Waa qolooyinka la yidhahdo Altawaariq Almulathamiin. Altawaariq, qabaa'ilkan tawaariqa ah, Chad ka bilow, Chad, Afrika bartamaheeda, Suudaan xataa ku dar, xataa Suudaan xataa ku dar, galbeedka Suudaan, Kordofaan iyo ha soco soco, Chad mar, Maali mar, Niger mar, Nigeria mar, Senegal mar, Mauritania xuduudeeda ilaa Maghrib. Qabaa'ilkaa bartamaha Afrika ilaa waqooyiga Afrika gaaraya waxaa la odhan jiray qabaa'il tawaariq. Altawaariq ayaa la almulathamiin.
Afkay qarsan jireen, cimaamad bay afka ku qarsan jireen. Marka dambe waxaa ka soo bixi doono Sheekh Cabdullaahi bin Yaasiin, Cabdullaahi bin Yaasiin, shaykhu lmuraabitiin, shaykhu lmuraabitiin, imaam maaliki ah, caabid ah, zaahid ah, mujaahid ah, siyaasi ah. Shuf magacyadaas mise kaa qaban karaa ninkaan caqligaaga maanta soo qabata, nin mujaahid ah oo siyaasi ah oo caalim ah oo zaahid ah, intuba isaga ah. Mentalityga caqligeena maanta waxaas u isdiidiidayaan ayuu maxay tolaa. Xilliga waxaa dhici doonta dhulkaasoo dhan buu qabsan doonaa ninkaasi. Macrakadii weyneed ee la oran jiray Azallaaqa, Azallaaqa ee lagu jebin doono gaaladii Isbaaniyoolka ahaa lagu jebin doono, macraka sida Beder iyo Uxud iyo Axzaabi ay caanka u tahay ayay macrakatu Zallaaqa u tahay taariikhda muslimiinta war weyn ayay u tahay. Waa ninkii maxay tole hogaami dhiigga cusubna muslimiinta ayuu soo galay, bimacnaa nooleyn cusub ayaa ka socotay bartamaha Afrika, waqooyiga Afrika ilaa koonfurta Yurub. Dhiig cusuba muslimna ayaa socday. Taasna waa qarnigii shanaad markaa soo baxay. Isla xilligaa muslimiintu waxay waayeen oo laga qabsado, lagala wareegay isla qarniga 484kii hijradu markay ahayd, magaalada la yidhahdo Sicilia, imika Sicilia la yidhahdo ee ku taalla ee Talyaaniga, Sicilia ee la yidhahdo maafiyada ka soo baxday, magaalada maafiyada adduunku ka soo baxday waa Sicilia. Innaga waxaa oran jirnay Asiqiliya, Asiqiliya ee muslim waxay ahayd jasiirad muslimiintu ay leeyihiin baa ka talin jiray. Bal masaajidkan weyne Al-Azhar ninka dhisay waa Sicilia, waa Jawhar Siqili, Talyaani buu ahaa. Masaajidka weyne Azhariga Talyaani soo muslimay ayaa masaajidka Azhar xataa dhisay. Muslimiintu xuduud ma lahayn, kii aqoon leh, karti leh baa la odhan jiray bismillah haye. Sicilia wayna lagala wareegay. Waxyaabaha qarnigaa shanaad waa xilliyadu sheekhu noolaa. Waxaan rabaa maskaxaada aad ku haysid waxaanoo dhan sheekha way saamaynayaan alxaala siyaasiya, isaga shakhsiyadiisay samayn doontaa. Kadalika waxaa iyadna xilligaa markaaba soo baxaya wixii la odhan jiray addawla alfaatimiya, dowladdii shiicada ahayd ee ka dhalatay Tuunus afkeeda, soo socotay, soo socotay, soo socotay, Masar qabsatay. Masar kuma ekaane, Shaam oo dhan qabsatay, Dimashq, Dimashqna kuma ekaane, ilaa Alxijaaz, labada xaram ayay qabsatay addawla alfaatimiya. Markaa dowlad xoog leh ayay ahayd addawla alfaatimiya alismaaciiliya ashiiciya ayay iyadna ahayd, saameyn weyn ayay iyadna ku lahayd. Xilliyadaas ayay iyaguna soo caanbaxeen 463kii hijrada. Xilliguu imaamku dhalanayo, imaamku Iiraan buu ku dhalanayaa agaarkeeda, Faris. Imaamku waa Farisi. Alghazali asalkiisu waa Bershiya, waa Farisi. Faris iyo Iiraan iyo Ciraaq berigaa uu sheekhu dhalanayo waxaa xukumi jiray Asalaajiqa, Turkida yaa xukumi jirtay. 485kii hijrada markay ahayd, boqoradii ugu xooga waaweynaayee Saljuuqiyiinta soo maro, nin la odhan jiray Malik Shaah, Malik Shaah layla ayaa go'ay oo dhintay. Waxaana la geli doonaa casrul fitan ayaa la geli doonaa. Waa boqoradii ugu xooga waaweynaa. Markuu go'ay, caruurtiisiiyo saddex ahayd iyo ayaa isku layn doona madaxtinimada iyo tanaalaa qabsanaya iyo dagaalo waaweyn oo fitan ah ayaa iyadna la geli. Fitankaa suldada lagu dagaalamayena sheekhu wuxuu ahaa goobjoog ayuu ahaa, cagagaarkiisaana ka dhacayay. Mar haddii muslimiintu iyagu isku jeestaan, markay muslimiintu iyagu isku jeestaan ay islaayaan, cadowgii dibadeed ee gaalka ah ee weliba masiixiga ah, asaliibiyuun, isha ayay kugu hayaan. Intaad xoog iyo maamulkaagu adag yaheed midaysan tahay, ciidankaagu uu dhisan yahay, kuguma soo dhaqaaqi karaan. Laakiin markay ku arkaan inaad isku mashquulshan tahay ayay waxay bilaabayaan inay iskaa raacsiiyaan. Xilliyadaa ay arkeen inay muslimiintu ay dhexdooda Civil war, dagaal sokeeye uu ka socday dhexdooda, ayaa damacii saliibiyiintuna uu soo xoogeystay markay arkeen alfawdaa, muslimiintiiyo fawda ku jiro oo iyagu is cunaya. Markay maxay tole is arkeen, 491-kii hijradu markay ahayd ayay qabsadeen magaaladii la oran jiray Antakiya, ayay gacanta maxay tole ku dhigeen. 492-kii hijradana saliibiyiintu waxaaba intay soo dhaafeen bay Bayt Almuqdis gacanta ku dhigeen, gurigaa maanta la haysta, Yahuuddu haysto. Xilligaasay gacanta ku dhigeen. Muslimiintuna iyaga ayaa isku yani sheekhaynu ka sheekeyna Alghazali wuxuu goobjoog u ahaa iyada oo muslimiintu ay iscunayaan, iyada oo saliibiyiintu muslimiinta ay kusoo duuleen, iyada oo beytkii saddexaad, beytkii Ilaahay saddexaad, xaramka Maka iyo Madiine marka laga yimaado, kii saddexaad in la qabsaday ay gacanta ku dhigeen, goobjoog buu sheekhu. Muslimiintuna iska daa inay isdifaacaan, dadkii masaajidka joogay difaac adag bay galeen, waxay qaban kareen way qabteen, laakiin waa laga xoog batay. Madaxdii agagaarkooda joogtay ee muslimiinta ahaana umay soo gurman, iyagaaba maxay iscunayay. 10 waa alxaala siyaasiya weli wadnaa. 10 waxaa soo baxaya weliba qolooyinkii waxaa xoogeystay xilligaa la oran jiray Albatiniya, alxashaashiin assassins ayaa bilaabmaya. Waa koox mulxidiin ahaa, waa koox ibaaxiyiin ahaa, waa koox diin walba la dagaalamayey, diinta Islaamka oo keliya aan maxay tolay aan ahayn ayay ahaayeen. Dadkana aada u leyn jiray, dadka magac iyo magac leh, maxay tolay, maamuuska leh ayay assassination ku samayn jireen oo ay dili jireen. Waana qarsoonaayeen inay dad diin leeyihiinna dadkay ayay iskaga dhigi jireen. Wadaadkii Imaam Alxaramayn Aljuwayni inankiisii Abalqaasim iyagaa dilay. Khatiibu Naysaabuur, magaaladii Naysaabuure wadaadkan aynu ka sheekayna laftiisa uu caalimka ka ahaa, masaajidkii ugu weynaa buu inanka sheekhii sheekha wax u dhigay inankiisu khatiib uu ka ahaa. Marka boqolaal bay dileen. Tusaaluma soo qaadaya inay wadaadkan caanka ahaa inay kooxdaasina u xoogeysatay. Marka waa koox qarsoon, lama garanayo magacooda, madaxdooda lama garanayo, dadkay maxay ku dhex jiraan, laakiin haddana maxay samaynayaan? Dil dadban ayay oo labeynta dadka ah ayay gurayaan oo ay laynayaan. Kooxdaasina xoog bay maxay tole u ahaatay. Waxaa la isweydiiyaa xaakimkii marka haystay adowla Alfaatimiya, Masar haystay, taariikhdu waxay sheegaysaa inuu la heshiiyey French, saliibiyiintii gaalada, inuu isagu si dadban ula heshiiyey. Laba u gudboonaatay: salaajiqadii Turkida ahaa ee Sunniyiinta ahaa inay Shaam qabsadaan, Shaam oo dhan inay iyagu la wareegaan, iyo inuu isagu la heshiiyo Masiixiyiinta oy Masiixiyiintu ahee ay la wareegaan. Muxuu doorbiday? Inuu Masiixiyiinta la heshiiyo oona muslimiinta sunnadu aanay qaban halkee Shaam aanay qaban. Marka heshiis dadban buu maxay tolay ula galay, isagaana u facilitate gareeyay, u sahlay inay maxay tolay saliibiyiintu inay qabsadaan Ashaam, isagoo ka hortagaya maxay? Inaanay dowladda cusub ee Saljuuqiyiintu inaanay maxay tolay in aanay maxay tolay qabsanin. Waxaan ku qoray halkaa maa ashbaha alyawma bilbaarixa, maalmuhu isku eega, maalmuhu isku eega. Maxay tole Yamantaa agteenna ah qolooyinka Ikhwaan Muslimiinku ee joogay, Almuctamar la yidhaahdo, Jamciyat Islaaxda Yamani, inay maamulka Yaman qabato oy la wareegto iyadu, iyo inay Xuutiyiinta Iiraan dhabarka ku haya ay la wareegaan Yaman, wadano waaweyn oo Carbeed waxa uga dan badnaa inay Xuutiyiintu la wareegaan oonay qolooyinkaasi halkaa ka soo wareegin. Waata ilaa iminkaa la bixinayo price 8 sano ilaa iminkaa la bixin karo. Maa ashbaha alyawma bilbaarixa. Marka Iiraan cod baama tihiine, kuwa Iiraan bay matalaaneen, sideebaad ugu gacansaa dee gacansaara ugu samey bidabdi wax weeyaan. Ma taqaatida Intaasi 11-kaa qodob waxaan kuugu sheegayaa alwadc asiyaasi, inaad malaysid wadaadku meesha uu ku dhex jiray fitanku sida ay ahayd. Waaya, waxaad ku qodob halkan waxaan ka imanayaa, waxaan ka baxaya alxaala siyaasiya, waxaan gelayaa alfiraq walfitan. Xilligii sheekha fitanka iyo firaqa aada u badnaa. Waxaa weliba kuwaan idiin sheegay ayaa aad khatar muslimiinta ku hayay. Waxay ahaayeen albaatiniya, kooxdaan idiin sheegay goortay samaysmeen iyo yaa sameeyey iyo Xasan Sabaan ninkii odayga u ahaa iyo intaasoo dhan muran baa ka taagan. Laakiin heshiis waxaa lagu yahay inay qaraamidadii, kooxdii lagu jiray alqaraamita, kooxdii dhagaxa madow kacbada ka xaday, inta kacbada yimaadeen bay kacbadii qabsan kari waayeen. Alxajar alaswad, dhagaxan madoobe aynu markaynu tagno aynu soo salaano ya ama gacanta la marmariyo dee, dhagaxii bay qaateen. Dhowr iyo 20 sanay dhagaxii la maqnaayeen. Bal imagine, waxaad malaysaa kacbada bilaa dhagax, bilaa xajar aswad oo 25 sano. Baxrayn bay ku haysteen, Baxrayn bay ka yimaadeen. Imika Baxraynta la yidhaha, Baxrayn bay ka yimaadeen oo Baxrayn bay la tegeen xajarkii aswad. Markaasay muslimiinta yidhaahdeen, qofkii raba inuu soo xajiyo, annagaa xajar aswadkii hayne, annagaa noo yimaado. Xoogintaa leeg bay lahaayeen inay kacbada ka xadaan maxay xajar aswadkii, inay maxay tole ka xadaan. Bal xataa maxay toleeyeen, taasina waxay ahayd alfiraq walfitan. Qodobka saddexaad ee horudhac uga dhigayna sheekha sheekadiisa waxa weeye alxaala alijtimaaciya. Alxaala siyaasiya waa kuu sheegay fitanka kaale, waxaa timaada alxaala alijtimaaciya. Hada daruuri jiddan in aada u fahma xaala ijtimaaciya maxay. Waxaa gaaladu yidhahdaan social status, bulshadu sidee bay kala ahayd, bulshadu sidee bay kala ahayd. Ashacb almuslim wuxuu ka koobnaa Carab, Furs Iiraani, Turki, Kurd, Akraad, Albarbar, Amaziiq, Barbar, Albaraabira iyo Alafaariqa. Alafaariqa, Alafaariqa. Intaasuu ka koobnaa maxay mujtamacii muslimka ahaa. Marka diin baa wada midaysay, laakiin xagga raceka way ku kala duwan yihiin. 50kii sanne hore qarniga shanaad, sultada, powerka, hantida iyo siyaasadda, go'aanka siyaasadeed Fursiga haystay, Fursida ayaa haysatay. 450kii ayay jabeen, hayntoodii hankoodii u jabay. 50kii dambe waxaa la wareegay Turkida, Asalaajiqa ayaa la wareegay, Baqdaadna gacanta ku dhigay. Mujtamacu saddex dabaqadood buu ahaa. Dabaqada koowaad waa khaliifka, sultaanka, wasiiradiisa, umaradiisa, hoggaanka ciidanka, ganacsatada waaweyn waaweyn, the big fish, bacdayaasha maaha, masaakiin maaha, waaweynka. Kuwaas waa dabaqaday ahayd. Dabaqada dhexe, iminka middle classka la yidhaha, dabaqada dhexe waxay ahaayeen alqudaa, ragga maxkamadaha fadhiya, culamada, rijaal ulxisba, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, atijaar sigaar, ganacsatada ee asunaac, dadka gacmahooda wax ku sameeya ee maxay toolay, ama loox ama harag, dadkan xirfadlayaasha, ashucaraa, dadka gabya, aludaba iyo qolooyinka literatureka ee suugaanlayaasha. Kuwaasna maxay ahayd? Dabaqada dhexe. Dabaqada ugu hooseysa waxay ahayd alfallaaxiin, qodaal, alqodaal, xakama Allahu calayhi, inuu saddexaad u lahaado ilaa yowm iddiin, ya ayuha alqodaa. Alqodaal waxay ahaayeen dabaqada saddexe. Alkhadam, khadaamiintii guryaha ka shaqaynahayay, alraqiiq, addoomihii, iyo asxaabulxiraf, dadkii xirfadlayaasha ah. Intaasoo dabaqadood ay mujtamacu ka koobnaa.
Inta jinsiyu ka koobnaana waan kuu sheegay. Dabaqada koowaad maxay caan ku ahayd? Albadakh, taraf, they're using too much money, lacagta xoog u isticmaali jireen, way ka muuqatay dharkooda iyo waxay xidhan yihiin iyo guryaha ay degan yihiin. Allahwu walghinaa, tumasho iyo heeso iyo shurbu lkhamri walfasaad, khamriga oo la cabo oo digada ayaa caalam xetole ku ahaayeen. Isla iyagoo isaga oo tarafkaa iyo lacagta intaa leeg ay jirto, isla xilligaa waxaa jiray qarnigaa shanaad azuhdu wataqashuf, dadku inay ka yaaceen xumaantaasoo zuhdi badani uu maxay tolay uu faafay. Fasaadka khamriga iyo tumashada iyo heesaha iyo lacagta iyo muxuu ahaa safiihnimada iyo wuxuu caan ku ahaa xilligii Buwayhiyiinta ay xukunka gacanta ay ku hayeen. Markay la yimaadeen qolooyinkii Salaajiqadu, marka ay la wareegeen, saddex nin baa u soo baxay oo madax noqday oo iskaga dambeeyey. Nin waxaa la odhan jiray Duqrul Bek, ninna waxaa la odhan jiray Alab Arsalaan, hada caan Alab Arsalaan, iyo Malik Shaah. Saddexdaa nin baa usoo baxay oo iskaga dambeeyey. Saddexdaa nin waxay la dagaalameen saliibiyiintii bay la dagaalameen, jihaadkii bay nooleeyeen, baatiniyadii inkaan ka sheekeeyena bay ceelab jareen, cilmigii iyo thaqaafadii islaamka ayay xoog maxay tole u faafiyeen. Markaa fasaadkii faraha badnaayee jiray wuu yaraaday. Fannaasu, dadku, calaa diini muluukihim, madaxdoodu siday tahay bay dadku noqdaan. Madaxdoodu siday tahay, hadday madaxdoodu madax diin iyo cilmi iyo aqoon iyo karti iyo cadow iska dhicin iyo ummad isku hayn iyo abaabul iyo wax soo saar iyo han iyo himilo hadday leedahay madaxdu, shucuubtuna way raacdaa uun, iyagunbaa hogaamiya. Haddii cagsiga ay noqoto oo ay noqoto maxay tole madaxdu madax aan ka dhammaanaynin shahawaadkoodii iyaga, lacag aruuso, meel dhac, wax samee, fasaadku maxay tole ha faafo, shucuubtuna badanaa way la mid noqotaa. Qodobka afaraadee maxay tole fasiraya ee wadciga sheekhu uu ku dhashay waxa wey alxaala alcilmiya, wadciga cilmiga sidee buu ahaa? Alxaala alcilmiya lafdhabar waxaa u ahaan jiray masaajida. Masaajida lafdhabar u ahaa. Markaa masaajida lagu tukado salaadaha keliya may ahayna, jaamicaad ayay ahaayeen. Tiirarkan imika aad ku jiiftaan oo kale, sheekh walba tiir buu qaadan jiray. Masaajidan imika la leeyahay hebel unbaa jooga, cid kaliyaana u tegin, ma jirin. Masaajidanoo hebel baa ina cid kale aan wax ka dhigaynin weligaa maarag ma jirto. Waxaas muslimiintu bay aqoonin. Masaajidkana la imanaya, intaasoo tiir ayaa la oranaya. Markaasa la oranaya: "Sheekh hebelow, adigu naxwaad ku fiican tahay, tiirka fadhiiso. Sheekh hebelow, adigu tafsiirka, tiirkaa fadhiiso. Sheekhow, adigu fiqiga, tiirkaa fadhiiso. Sheekhow, adigu caqiidada iyo halkaa adigu fadhiiso. Sheekhow, balaagada halkaa soo gelaa." Ardaydiiba idinkaa soo gelay masaajidka. Arday walba meel bay u taagneed. Halkuu rabo arday walba fadhiisanaya, halkuu rabay buu ka bilaabanahaya. Naxwaha oo ag fadhiisanaya sheekhiisa, fiqiga sheekhiisu hadhowto loogu tegaya. Saasaa cilmiga saasaa loo qaraabays. Culamada faraha badan ee masaajidka wada fadhidaa isma ximinayaan, isma ximinayaan, isma kelmad kalo isma ma kala xajiimoonayaan, ma kala xajiimoonayaan. Ma fiish yaa akhi, anta daris kitaabkaaga dhammaa, mid kale ha yimaado ha dhameeyo, mid kale ha yimaado ha dhameeyo. Fi nihaaya yaa ka faa'iidaya? Ardaydii ayaa ka saas u ahaan jiray masaajid. Anigu waan soo gaaray Azharta. Markaanu tagnay anagu waanu soo gaarnay Azhar. Waxaanu tagnay iyadoo jaamacaadku ay furan, iskuulladu ay furan yihiin. Jaamic Azhar waxaanu tegi jirnay isagoo sheekh walba uu tiir uu dhabarka uu ku hayo, gogol yaroo kor yar kacsan baa loo dhigi jiray, meel yaroo ku tiirsada hoos fadhiisan jirnay. Dee masaajid oo dhowr boqol oo tiir leh oo tiir walba sheekh fadhiya, ka waran tiir tajwiidka, Qur'aanka, cibaadada, wax walba kaasa kasoo bilaabi jiray. Markaasa iska qalaaqalaalaysan jirnay ilaa habeenkii. Ka kac cidi kuma odhanayso, maxaa tahay cidi kuma odhanayso, maa fi shay.
Fi shay. Markaasay ahaan jireen jaamic, masaajid jaamicna, Jaamic Almansuur la yidhahdaa ku yaalay ee Baqdaad, caan ahaayo ninka maalin kitaab wax ka dhiga yani la mid yahay iminka yani jaamacadaha waaweyn adduunka imka Oxford buu lecture ka soo jeediyey oo kale ay la mid ahayd. Xataa ana Alkhatiib Albaqdaadi, Khatiib Albaqdaadi muxadidkii oo xilliga sheekha noolaa ayaa soo xajiyey, waa soo xajiyo. Zamzamkii markuu cabayey ayuu xasuustay xadiiskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam: "Maau Zamzam lima shuriba lah." Biyaha Zamzamka wixii aad u cabto buu Ilaahay kugu siiya, oo caafimaad u cabto. Markaasaa sheekha wuxuu, Sheekh Khatiib Albaqdaadi baa Zamzamka markuu cabayay baa layidhi ayuu Ilaahay beriyey. Ilaahay wuxuu ku beriyey buu Jaamic Almansuur inaan darsi ka dhigo oo la iga dhegaysto oo xadiiska Nebiga weriyo, Ilaahw taa ii qor. Yani maxay ahayd darajo la gaaro inuu Jaamic Almansuur fi Baqdaad, inuu Khatiib Albaqdaadi waana ka jeediyey, waana ka akriyey kitaabkiisii weynaaye dhowr iyo tobanka mujaladahaana Baqdaad buu ku qor u bixiyey Madiinatu Salaam. Baqdaad caasimatu dunya, caasimatu lardi bay ahayd. Khatiib Albaqdaadiga laftiisa idinka sheekaynaya ayaa nin kastoo caalim oo cagta uun Baqdaad soo galay, soo dhigay, oo maalin uun Baqdaad yimid, ayuu magaciisa iyo taariikhdiisa iyo dhan u wada qoray. Dhowr iyo toban mujalad ayay noqotay culamadii Baqdaad, caasimatu dunya. Beriga aynu ka hadlaynaba 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof ayaa deganaa. Marka aan ka hadlayno, yani 1000 sano ka hor ayay populationkeedu over 2 millions above ay maxay toolay ahayd. Talow London iyo Paris imisaa berigaa deganaa jiray? Talo laydinka kari maayo London, Allahu mustacaan. Halkaa masaajidii marka halkaa aynu dhigno, waxaa kadalika soo baxaya oo xilligii sheekha ahayd nin waxaa jiray madaxda ka mid ahaayo la odhan jiray Nidaamulmulk. Magacyadaan idiin sheegayo idinkaa baaran doono, akhrin doono insha Allah. Nidaam Almulk isagoo yar buu cilmiga akhristay. Waa dadkii isku daray cilmiga iyo siyaasadda. Culamo yar baa isku dartay inay siyaasiyiinna noqdaan, culamada ay noqdaan. Ibn Khalduunkii oo kale, Ibn Khalduun oo kale kaana caaliman, faqiihan, mu'arikhan, muxadisan, siyaasiyan, barisaabna waa u noqday. Imaamu Shaafici, Maxamed ibn Idriis Shaafici, fiqigu waad ka taqaanaa soo maha? Inuu siyaasi ahaa ma ogeyd, inuu xilal siyaasadeed qabtay. Maxamed ibn Idriis Shaafici Yaman maayarka Yaman buu ahaa. Yamanta agteena Imaamu Shaafici baa mas-uul madax maxay tooday ka ahaa. Hadda fiiri, hadda Ibnu Xazm, wadaadkii Ibnu Xazm saaxib Almuxalla, kaana siyaasiyan wa kaana caalima. In yarba marka culammadu waxay u badnaayeen madaxda way nici jireen, maamulkana way nici jireenoo zuhdi bay ka geli jireen, laakiin in yar baa labadaaba isku dartay. Nidaamulmulkigan labadaasu wuxuu ahaa dadkii isku darsaday. Wuxuu sameeyey markaa masaajidadii buu casriyey. Waa ninkii koowaad ee sameeyey almadaaris annadaamiya. Madaaris afkan iminka boardingka inka la yidhaah, alma'kalu walmashrabu walmanaam. Waxay cunayeen, waxay cabayeen, waxay xidhanayeen oo idin ardada halkaasuu dhigay. Deedna waxaa la soo guri jiray yaa arday un ah ma aha may tuulo walba waxaa loola jiray annubagaa, yaa ugu maskax badan, yaa IQ-gooda ugu sarreeya. Dadkaasaa la soo xuli jiray, markaasaa la siin jiray minax la siin jiray. Markaasuu u sameeyey awqaafna wuu u sameeyey si aan maalin walba taajir loo baryin. Maalin walba ciyaal baan hayaa, kaale maanta daqiiqda iga bix, ciyaalkii maanta maxay toole qur'aan uma hayo. Marka dambe waad nacsaa ciyaalka iyo qur'aanka iyo waxay dhiganayaan maba ileen lacidu baryi kari maysid ileen may. Muxuu sameeyey Nidaamulmulk? Madaaristii ma dhisay, awqaaf buu dhisay. Awqaaf waa maxay? Ganacsato ayaa nin walba yiri bakhaarkaa madrasadaa leh, beertaa madrasadaa leh, dhulkaa culamadaa leh. Marka weligeed bay soconaysaa. Baryootankii bil walba la baryootamayeyna meesha maxay tolay waa ka baxay. Awqaafna waa ku sameeyey. Kadibna waxa uu sheekhii koowaadee loo dhiibo madrasat nadaamiya qabta waa Sheekh Saaxib almuhadab, Imaam Nawawi sharxi doona hadhow toole gadaal. Ila Imaam Nawawina madrasadan ka soo baxay, madrasa nadaamiya ayuu ista ka soo bixi doonaa 100 sano kadib. Abu Isxaaq Ashiraazi, Abu Isxaaq Ashiraasi. Shiraazna waa magaalo yaroo Mashhad Iiraan iminka agteeda ah, laakiin waa magaalooyinkii la shiiceeyey iminka khalaas. Shiraazi kaana muxuu ahaa min kibaar fataaxi culamaai Khuraasaan wa culamaai Faris shaaficiyati raxmat ullahi. Kitaab almuhadab waa nin kale. Intashara alcilmu markaas sheekhu markaa muxuu kusoo beegmay xilli uu cilmigu cirka uu isku shareeray. Alimaam Subki wuxuu keliya ka aruuriyey qarnigaa keliya, qarnigaan idiin sheegay keliya, qarniga shanaad wuxuu aruuriyey 318 caalim faqad culamaau Shaafici. Subki wuxuu qoray Tabaqaatu Shaaficiy qoray. Qarnigaa 318 caalim oo nin walba magaciisu maxay tegey cirka ayuu laba mujalad buu ka qoray. Yani marka tiradaa faraha badana culamadii maxay kutusinaysaa inuu cilmigu xoog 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 maxay uu u faanay, uu u faafay. Halkan in yar baa kan idin akhrinayaa. Bal qarnigaa maaha keliya culamada Shaaficiyada, bal culamada soo baxday tiradoodu iyo magacoodu intuu leekaa bal keli ah eeg. Faqad kaana min culamaai hada alcasr wa udabaa'ihi, waxaa ka mid ahaa buu Ashariif Alradi, Alqafaal Almarwazi, culamaa Shaaficiya, alimaam alfaqiih Axmed ibn Maxamed Alquduuri Alxanafiy, saaxib almu'alafaat alqayima fi lfiqhi alxanafi ninkii lahaa, alcalaama almutakalim alusuuli, saaxib altasaaniif fi laslayn. Fi laslayn muxuu jeedaa? Usuul alfiqhi wa usuul iddiin labadaba ku takhasusay. Alimaam alustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini, waa qarnigii shanaad. Almuxadith alkabiir Albazaar. Maxaa kale? Ma dadku mooda fuqaha muxadithuun bay dadku ahaayeen? May. Qarnigaa waxaa soo baxay alطabiib alfaylasuuf Alxasan ibn Cabdillaahi Ibnu Sina. Ibnu Sinaagii tabiibka ahaa waa qarnigu isaguna odayga uu noqonayo fi caafimaadka iyo ibiga uu noqonayo. Ninkii qoray kitaabkii Alqaanuun, kitaabkii Ashifaa, kitaabkii Alishaaraat, kitaabkii Iksaar iyo sheekadii quruxda badneyd Xay ibnu Yaqataan. Atamana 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 inaad wax akhridaan, atamana inaad akhridaan Yaxyi Xay ibnu Yaqadaan. Kadalika waxaa soo baxay buu yihi isla qarnigan alustaad Abu Mansuur Cabdulqaadir ibn Taahir Albaghdadi alfaqiih Shaafici. Waxaa soo baxay may xataa qolooyinkii linguistic ahaa ee afafka ee literatureka xataa ayaa soo baxay. Abu Mansuur Athacaalibiy, kitaabkiisii qiimaha badnaa Yatiimatu Dahr fi Maxaasini Ahli Lcasr waa ninkii qoray. Ma dhowa, tasaani fara badan buu lahaa. Xilligan waxaa soo baxay alxaafid alkabiir almuxadith Abu Nucaym Alasfahaani, saaxib kitaabkii Xilyat Alawliyaa. Waxaa soo baxay Annaxawiy, ninkii naxawiga ahaa, Abulxasan Alxuufiy, oo muxuu qoray kitaabkiisii waan hayaa guriga, Icraab Alqur'aan. Icraab Alqur'aan 10 mujalad, acrab alqur'aana kullahu. Keliya wuxuu ka galay Qur-aanka inuu icraabo un, 10 mujalad. Xilligan maxay toraa imaamu shaaficiyati, imaamu odaygii Shaaficiyada ee Kharaasaan oo dhan maxay tolay haystay, Abu Muxamed Aljuwayniy. Aljuwayni waa odaygii dhalay Imaam Alxaramayn. Laba nin oo isdhalayo, labadiiba culamo noqde. Markaasa inanku markuu aabbihii sheegay muxuu yidhahdaa? Qaala alwaalidu shaykhu. Bas, magaciisa ma sheega xataa. Hadihi almas'ala qaala alwaalidu ashaykhu, markaasaa aabbihii buu ujeedaa baa layidhi. Saasay ahay xilli ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wadaadkii mufasirka ahaa ee dadka wacdiyi jiray, Abu Cuthmaan Asaabuuni. Waxaa soo baxay alqaadi Abu Ayib Atabari, shaykhu shaaficiyati fi zamanihi. Maxaan tiriyaa? Yaa tirin kara? Waxa ma dhamayn karayo. Oo maxay markhaati u tahay uun? Maxay sheekhu xilligu soo bixi doono inaanu meel cilmigu ku ka maran yahay inaanu Abi Ghazaali ka soo bixin. Ragganaa fadhiyey, ragga nin kastaba uu aqoonta uu yahay uu haysto uu maxay ku yahay oday ayuu ka soo dhex. Marka meel aanay geedadi ku jirin aad keligaa soo baxdid, Ma muuqanaysa mise ma muuqanaysid? Meel cidlo ah hadduu geed keligii ka baxo, geedkaasi ma muuqanayo mise ma muuqanayo? Ma muuqanayo. Hadday kayn tahay ka waran meesha 1000 geedi yaallo, geedka soo baxa muxuu kaga doonaanayaa kunka? Haddaanu aada uga dheeraanin, haddaanu ka dhex bixin. Hada Alghazaliyan soo wadnaa markaa waa kaas. Waxaan culamadan kaaga sheekeynaya waxa weeyaan xilli sheekh wuxuu yimid ay rag waaweyni